Tegey meelaha ka baroorta. Kuwa Muuse ka daba barooranayo, Muuse wuu tegey, gurigiisuu joogay, ordo ka dul hor mudaharaada. Haddii qaranka ay noqoto in madaxweyne waa lala shaqeeyo. Ciddii la shaqeeyay wallahi dhangad baa la saaray. May Habar Awal ahaadaan haytaa. Soo anuu Habar Awal miyi?
Haade maanaga hablaabaad naga daba hadlaysa, ilaa nin ma tihide.
Waa kaas.
Ilaa waxaa tahay waxaa annaga waayo naga tago qurunta hooyadaa wase waxaa loo dhidigahay.
May bal
Wallaahi laba kelmadoodoo dambe haddaad naga daba tira, ilaa annagaa dumara ka hadlayne, wallaahi dhulkan kaa taagaya. Arag Weerarow, habrahaaga waaweyn ee gagaboobay 24 saac qolka naga soo furanay, maad hadashi, maad ku wax ka qabati, maxaad ku wax uga qaban weyda? Inaad annaga unbaad nagu soo kala qabanay intaad noo timaadido. War waxaad ka hadlaysay munaafiqnimadaad halkan usoo gashay leedahay Ciraa meel tegey. Ciraa annaga nooga jawaabayso waa adeerkayo, annagaa meesha saaran caawadaana haddaan rabno annagaa dhulka ka taagayna. Laakiin adeer tobankan kaadhan xoqotaa kuma shaqaynaye. Arag Weeraro, orod saamahaagii isku filan iyo dhulalkaa la barooro, annaga waxba naga qaadi maysidi adeer. Iyo odaygii Oromadu dooratay ee abugadhaaga ee magaca naga bedelay ee ceebta noo keenay ee ciidanka soo jibiyay, arag adduunka ka hadal. Wallaahi haddaad mar dambe waayo halkaasuunbaad noo soo fadhiisana, markaasuu annaga waxaad i moodaa in annaga naloo soo qabtay. War annaga adeer dumar baanu nahay, dumarnimada iyada nagu ixtiraam oo halkaa waxaan kuri la fadhi odaygan aad nooga kala laba codlaynayna. Adeer caawada hadduu tago annaga waxaa nooga muhiimsan hadday rabto ha dunto, annagu dee fartan qortaan baan qoraynaa. Qaybta iyada waxaad u timaadaa qaybta baqatee tirahdaa alla kursigaan odayga ku ilaalinaynaa, alla kursiga ma nihinaanu. Caawada haddaad tirahdaan waa duntay, annagu adeer waxaan kuri qorigayo banaanku noo yahay. Reerkiina yaree mooday inaad waddanka hesheen. War maarayaasha hadda waan arkay Arag Weerar markaasuu soo koraya, wuxuu koraya waa kan, wuxuu koraya waa kan. Dekada Berbera ma taaban karo. Markaasuu wuxuu koraya habar magaalada wax ka qora. Habar magaalana ma naqaan, nafar kalena ma naqaan, habar awashaada kor. Annaguna waxaana intii maxaan ku dhahdaa Cirabo intaanu ku maagnaa waxa weeyaan adeer dadka sinoo dhulka ka wada taag ummadda, annaga qura dhulka hanaga taagi. Idinkana ciyoon waa laydinka taagaya oo wallahi ama Cira wuu iska tegaya. Marka Arag Weerarow, halkan intaad timaadid annaga adeerka iyo ha nooga sheekayn, adeerkaa ka sheekay ceebihiisa, laakiin kaayaga hana na horsidin, hana noo ammaanin. Wuxuu yahayba annagaa keensanay, annagaa maal nagaga baxay, annagaa rag iyo dumarba maxaan ku dhahdaa barta xiniyihiisa caawadaana laba taako haddaad usoo dhaaftaan anaga meesha qabyaalada laga shido weeyaan. Adeer guriga yara Hargeysa waa guri qabyaaladeed. Maxaan ku dhahdaa ii sheeg daaqadaha layskala baxaya taada qorta baanu qoraynaa. 90 iyo 40 habrood ee ooya adaa kala dira. Markaasaad markaad halkan timaadidna waxaad tirahdaa ugaas baane ugaas oo annaga naga daba xidhata oo tira islaamaha ooyaya, habraha barooraya, 90 habroodoo daaqadaha soo wada saaraya ilaa Hargeysa saf ku jirabaa leedihiina maad qabsataan, maad habraha qabsatid haddaad leedahay waxaan u shaqeeya mugaado. Wallaahi Arag Weerarow kun goor baan ayaan kaa qalleeya haddaad mar dambe annaga shooladaha iyaga oo weliba annagoo dumarana saartid, wallaahi akhiraan kaa xidhaya. Munaafiqiyow, munaafaqadii baa kaa badatoo ku qarqarxisaye.
Wareedha dee caaqilow, dee qolkaagii waxa weeye waxaad ka dhigtay.
Yar isiya qaate.
Haa.
Waay, waxba ka soo qaadi maayo.
Bartaa kaga Hadalkaas jawaabta cag.
Xooga wasaara.
War waa maqnaa.
Wareedha ii kaadi.
Ninka ha hadla ninkani.
War maad maqlayna meeshan hablihii baa ku caytamaya.
Ugaas Sida ugaas sida hablaha ayaa hadalka dee ka lawad garaas ku caadifada hadallada ka fogow.
Maya, habluhu habluhu hawshooda ha iska wataan.
Hawsha ka qaado. Adiga
Maya, dushaa ka goosanaya.
Ku dhaga hadlaya ma
War bal ukaadi, ukaadi, ukaadi. Ogaan baad isku dhigmarinayso wax la ogaas ka lacaye. Waa mid kuu qoran weeye. Adna waa inaan 10 kugu soo daayo cadhaysan markaad timaado. Kowdhe. Waa xeer inoo yaallaa. Waay. Waxa Maxamedna waa joogaa. Anuu ninkii baan la hadlayay halkan taagnaaye, muxuu ahaa? Muxuu ahaa?
Waay anagu soo anagu soo qabanina waxaa dee waa dadka soo qabanaya.
Annaga tuur bakadeedka. Soo qabanaya dadka hadda soo qabanaya bilaa.
Haa, waxaynaan garan.
War anu ninkii Mawliid baan la Mawliid baan la hadlayay ma garan.
Nin buu ahaa wallaahi, nin buu ahaa. Nin buu ahaa sankaystay, waa nin waxa sidaa nuuca ku socda waa nin.
Siidaan.
Wareedha anuu caaqilow ninkii Mawliid baan la hadlayo. Waxa weeye anu waxa ka hadlayay bolosiga rasmiga ah ee Cabdiraxmaan ku shaqaynayo.
Waay.
Cabdiraxmaan wuxuu yidhi dadku waa iscafiyeen, qarankana waa loo shaqaynaya. Bal haddoo fiirso, habar walbaa laga ogolaanayn, beel kalaan laga ogolaanayn, ciddii ka hor timaada nidaamka duuliga iyo iscafinta madaxweynuhu baxshay. Adigu soo halkaa kama qeyrisin caaqilow. Haddaad maanta Hargeysa timaado waxba laguma haysto oo bolosiga weeye xukuumadda. Wax alaala wax lagu haystaa ma jirto. Waa haddaanad adigu ka badbadin oonad hadhow tolaadu lugtiis ka toogan oo hadhow tolaalkaa noo soo farsa oo lug baa layga gooy.
Anigu cid baan laayay. Cid baan.
Haddaad magaa
Weeraro, ma qof adiga kaa daran baa jira? Ma qof adiga kaa daran baa jira markaad leedahay?
Haa, waa ka daran Adeerkii xuniyala baa u jooga oo salcee taaban.
No. He's a joker.
Weliba lacag baa la siiyo, ragaad buu ku qortay oo ah oo ku dhagahadal ah, ilaa haragweerar buu ku qortaa. Magacu waa dhagahadal weeye, magaca halkaa ku qoran ragaad waa dhagahadal weeye.
Waar heedhe.
Siida.
Niyow, su'aal yar baan arag weerar weydiinaya. Niyow, arag weerar.
Hadalkii waa la iska soo dhex gelaya, caaqilow.
Haa, meel waa dhamaystee.
War ma dhammaynay, waxa iga soo dhex galay ii kaadi col jabiyow. War markaa
Hadalka arag weerar ha dhameeyo towka.
Ma su'aal baad i weydiinaysay, col jabiyow? Waa ku darsanaya siida bal su'aasha.
Haye, su'aal baan ku weydiinayay. Maanta maxaa ka dhacay xarunta nabad sugidda? Waa waxaanoo askaroo wada gacantu jaban tahay iyo koodka, maxaa dhacay maanta, niyo?
Waan kaaga jawaabaya intaa yar, waa arrin yaroo simbalaana kaaga jawaabaya. Aan kusoo noqda arrinta. Waxa weeyaan
Horaa la leynayaa miyaa ee Muuse talow meesha joogay? Sii daa.
War maya, arrintaana idiin yara dul istaagayay, wax weyn ma ahayn waxaas. Anaa uga jawaabaya col jabiye, laakiin bolosiga idaacadda ku shaqeynaysa aan waan ixtiraamaya. Halkan mucaaradnimo Maxamed ka bilaabay waa lala ogol yahay, laakiin waddanka waa inuu yimaado wey, isagaa indhihiisa wax ku arki doonaa. Cid alla cid la haystaa ma jirto. Taas taa weeye. Tan halkan ka dhacday.
Oo arag weeraro, adigu islaamaha lacagta ka guranaysa maa lagaa saamaxay?
Laba nin Inaan ma islaamo Garxajisi bay ahaayeen.
Islaamahaad hoos islaamihii aad hoos fadhiyi jirtay, lacagta ka urursan jirtay, habeen iyo maalin aad quudi jirtay, maa lagaa saamaxay adigana dadka kalaha ku meeraysanaya?
Ciidamada
Ugaaska daayade.
Daa ninkaa ugaaska daayana.
Marka ma inantu islaamahay ka mid ahayd baan u malaynayaa. Islaamaha iyadaa soo aragtay. Haddaad ka mid ahayd waad ila soo hadli karaysaa, dhib ma jirto.
War miskiin baas haye, nebi soo daahiray iminka iskaga kaaya dhigana, ku soco.
Taas taa weeye. Ha dee islaamaha adaa soo arkay, haddaad ka mid ahayd waa kusoo dhaweynaya. Markaa col jabiyow, waxa weeyaan halkaa waxa ka dhacay waa sarkaal iyo inaan askariya baa wada hadlay, wax yaroo shaqaaqaba ka waxba kama jiraan.
Ahaayeen?
Marka arrintaana waa la
Iyo kala ahaayeen talow?
Arrinta halkan kaga hadli maayo, laakiin waa sarkaal iyo askarigiisiyo amar kala qaadashada.
Markaas habar walbu ahaa.
Maya, xagga ciidanka waa taqaanaa soo amar kala qaadashada.
Ilaa
Amar diidada waa taqaan soo ma?
Waar meela nimanka dhaawacu dhakhtarka la dhigay waa dhowr iyo toban qof baa iyagoo dakran meesha tegay oo nabad sugidda u badnaaye. Waxaanoo ragii intay isdilayeen, wadanku xaguu ku maqnaa?
Meesha dagaal baa ka dhacay soo mabana weyn.
Maya, dhowr iyo toban maaha, baashaa buunbuno meel walba waxbaa ka eeginaya.
Dee inaad Meesha dagaalka 2 saacadood socday, waxaan ku idhi laba guutood duubcaasa marka dambe la geeyey.
Amar diidada waa taqaanaa.
Arag weerar ha dhameeyo horta, hadalka uga bax.
Kole dhimashana way jirtaa haddii 2 saacadood socday. Sii daa arag weerar, u daaya mal haddaba.
Caaqilkuna dad dhintuu diidaya, isagoo dhiman maayo, laakiin aduu dad dhintaa diidaysa, laakiin aduu dhiman maysid.
Kole maya, waxaa sii daa ilaada.
Marka meesha amar diidada ciidanka waa taqaan. Ciidanku bolosiga maaha dadkiinan caadiga sifilka maaha. Amar diidda halkaa ka dhacday arrintana waa la xaliyey.
Diidada maxaa keenay? Maxaa keenay tabanayaan ciidanku?
Askari iyo sarkaalkiisu way murmi karaan, weligeedna way dhici jirtay.
Waxbaa soo kala dhex galay.
Shoobarada way iska Marka shoobarada waa taqaanaa soo ma?
Cadaalad darraa jirta. Sii daayna.
Nin reerkiisa tahay, waa shoobara yar bay ahayd. Markaa waxba halkaas kuma dhex jiraan. Tan kale aanu soo noqonaya.
Keentay, laakiin noo sheegi maysid. Shombara ayaad sheegaysaa, laakiin maxaa keenay noo sheegi maysid.
Dee shoobarada waa taqaanaa soo ma?
Maxaa keenay haa?
Haddaad ciidan tahay oo aad amar diidda samayso, dee asxaab badan baad leedahay soo ma?
Amar diidada laakiin sabab bay ku imanaysaa.
Meesha dhexdeeda waxa weeye
Maxay tabanaya ciidanka amardiidada sameynaya? Waxbay diidayin, waa noocma? Miyaad noo sheegaysaa taa?
War waabay istiraaro, imse sarkaal bay naga dhintay intay shoobara ciidanku sameeyeen.
Sii daynaa maaysaa maxaa saatay? Amardiidada waxbaa keena. Ciidan dhan amardiida sameeyey, waxaa keenay cabashadaa jirta ayaa waxbaa jira meesha ay diideen ciidanku. Waa nooc ma lagu qasbayaa? Waa nooc.
Meedee mala
Caqilow, aduu meel
Qof marka mushaahare eeg caqalow, qofku marka mushaahare laga dhigo su'aalo badan baa ku adkaanaya, moogta inuu ka jawaabo moogta marka.
iyara
Balcodkibiyaha hadalka adiga hadhow sii daa.
Marka anaa hadhow ka jawaabaya dhimala soo
Soo dhig ugaaska.
Maya, waxba maya, waxba iguma adkaana. Waxa weeye waan dee u hadlay, waan la hadlay caaqilka, waxaan ku idhi shoobarada waa taqaanay, amar diidada wuu fahmay, wuu isnasakhaya.
Anigu horta waa laylaha Macnihii jibis baa kugula hadla, waxba kama fahmaba. Hadalka cad, pointka meesha yaal baan doon jeclay in la sheego. Ciidan amar diidda sameeyey waxbay tabanayaan, waxay tabanayaan waa nooc meel lagu qasbaya, way diidan yihiin. Taasaa
Meesha waxa laysku hayay askarta meesha joogta qayb ka mid ah, weliba inan ka mid ah oo sarkaal oo ku-xigeena Baa waxaa jira dhul la isku hayo. Anaa hadda kuu sheegaya.
Halkuu ku yaalla dhulkaas?
Dabeetna meesha Kaadi daan kuu sheegay dee lawanaya soo isataa doonaysa maa.
Halkuu ku yaallaa?
Dabeetana xeraduu yimid, shaqaduu doonayey, dabeetana waxa weeye isagoo shaqaynaya baa waxa weeye lagu soo xidhay meesha. Qorooyinkii kale la socotay baa iyaguna sameeyey shoobaro. Inta keliya dhacday intaasay ahayd. Qaar yaroo iska yaroo hoosoo maynara bay ahayd. Wax saa u weyn oo ciidanka dhexdiisa.
Ma la sheegay xaguu ku yaalla dhulka?
War gumbur dhexdiisa ku yaalaadu maxaa doonaysa? Sano warkiiba kuu sheegnay. Miyaad waratay?
Sida.
Way, taydii aan ku socda marka. Wareedhaha mucaaradnimadu sidan maaha. Maxamedow, adiga laftaada waa kula talinayaa. Wallahi mucaaradnimadu sidan maaha. Waxbaa la mucaaradaa. Iminka qaar baa arkaysaa weli Muuse Bixi ka hadlayo iskama tegeyba oo rag leh oo saaxiibkay uu ka mid yahay, Mawlid ka mid yahay. War haddaa wax mucaaradaysaan, dee wax weeye habara walba Muuse Bixi way mucaaradi jireen. Waa kuwii xitaa buugga ka qorayey. Waad la socotay soo ma? Waa kuwii heesaha qaadayey. Miyaanay lahayn adeer soo daadeg? Soo may lahayn?
Mayo kaa dhamaatay soo deg buu yidhahdaa arrintooda.
Dee nimankiina ha kaa dhamaatay. Markaa kuwiina garxajise mudaharaadayo dee hortoo heesa qaada oo cirro soo dega dhah.
Dee may ka dhamaan.
Oo buuq qoran.
Oo cusub yahay.
Dee haddaa maxaad doonaysaa? Waaye iska suga markaa daba.
Systemka Naxnu macakum caaradana.
Maxaa mucaaradaysaa?
Systemka wuxuu wadaa diidani.
Xaguu wax u wadaa marka?
War
Habar awal buu badiyo saa annaga doonaysaa naga dul mudaharaadaan soo ma?
Maya, habara wala sawirayo. Anigu ilbax baan habara walo haystay weli Ciise Sacad Muuse. Sacad Muuse baa la siraya oo kaarto loo dhigay weligaa soo dhigan. Waa laydin kaartay.
Maya, waxaad doonaysaa, maya, waxaad doonaysaa caqlow
Inkaadi harweerow ise talo waa isnabtaane, waa is intay tiina gaadhaysa waa isnabaysaa. Anigu waa kala garan waay.
War annagu isma nabayna, dhegeyso. Waxaad doonaysaa wasiirka maaliyadda in gubuur laga dhigo, anna waan kaa diiday.
Uma doonayo, wallahi ma doonayo.
Wuxuu doonayaa haddii aan la idmayo Mawliid saaxiibkayna wasiirka madaxtooyada la siiyo, wasiirka arrimaha guduhu socdaa waa habeenkii Ilaahay ka kaxeeyey baa kuri taas suroobi mayso. Markaa iska mudaharaado.
Idinka in la yidhaahdo hadalka inuu Curra yidhaahdo maanta habar jeclo berigii horaan ka helay oo musharaxaanay lahayn oo maanta iyagaa musharaxiin xaggan ii wareegtay.
Markaa
Habar awal baan sawiraya isaga fadhiisanaya intay teemkii markaan intay teemka doorashada ii gaadhayso oo habar awal baan xilkan waan ku sawiraya oo waan ku khiyaamaynaya. Khiyaamadaaba laidinla helaya Trump si ogaa baa isku nabaysaa.
Xukuumadda baa annagaa gacanta ku haynaa, maxaana la khiyaamaynaya?
Codka ma bixinaysaa codka khiyaanaaya?
Database. War codku khiyaamo maaha, dhegeyso. Odayga kursiga waa ku haynaynaa annagaan
Miidaan jacaylkaa idinku soo aguuriyey agtiisa idinka soo buuxiyey, halka hadduu eego xaggan ha eego agtiisa idinka soo buuxiyey. Miidaan jacaylkaa intaa leego idin jecel yahay miidaan codka ku siinayn? Shuruuddaa ku xidhaysaa?
Waa su-aal wanaagsan, dhegeyso. Ciro isagu mama baahna imika cod, annagii baa la joognaa.
Ta dambe la Ta dambe.
Maalin kuma daray. Waa balukaadi dee, waaniga kuu soo waday, waaniga kuu soo waday.
Warwar buu qabaa siyaasi.
Waaniga kuu soo waday, dhegeyso.
Xidigtii berigii hore habar jeclo doorashada berigay doonaynay habar jecle xidigtu xaggaasi ka soo baxday, xaggii baanu qabanay.
War xidig
Hadda galbeed bay ka soo baxday, galbeed baan soo jiraa, waa agteedaa fadhfadhidaa, halkana agteedaa fadhfadhidaa. Cod baan idinka doonaynaa, ma bixinaysaan talo mise hadhow saas kun imika waa isdhabaysaane waa bixinaynaa asaa haysaane. Hadhow markay waqtigeeda gaadho inaa intay dhaa kala qaadaan meeshii laydinka waayma laga yaabaa meel kale u kacdaan.
Oo jambiga idii furno. Xaashaa, xaashaa lilah. War niman annagu niman abaalka yaqaan baan nahay. Waa annagii habar jecla meesha keennay, odayga Cira meesha maanaan keenin. Haddeer komishinka guddoomiyaha komishinka qaranka habar walbaa loo dhiibayaa. Odaygu maalin kuma darsanayo, waa ugu celinaynaa annagaa ugu
Habar jeclu ka bedelayaayo dootna wuu kii wuu bedelay laakiin ku soo magacaabay.
Amar bay ahayd inuu bedelo, annagaa ka qaadnay xilka, amar bay ahayd taas. Marka guddoomiyaha komishinkana annagaa qaadanayna, dabeetana odayga annagaa ugu dhawaaqayna. Komishinka waa annagaa qaadan, waa khasab weeye. Haddaa Cirase yaa ugu dhawaaqaya hadda tanna nagu dhawaaqay.
Shinka ma waxaa u bedesheen maxaan ku rahdaa ciray igu dhawaaqeen, ma intaasay iyaguna eedeen baa ka wadaa?
Soo ciqaabtiiba habar jeclay marinaya habar awale waa kuma.
Maya, marka dambe annagaa ugu dhawaaqayna.
Markii hore reerkaa laga xidhay, reerka habar jecle la yidhaha baa laga xidhay.
Oo Habar Awal ka xidhato Sacad Museeriyadeen oo way caayeen. Haddana komishinkii bay marayeen iyo kii Muuse ugu dhawaaqi waayey, Ciro ugu dhawaaqay waa inaanu komishinka joogin si dhoolla yarana haye iska yidhi dhoolla yare.
War may sidaa, war sidaa ma hayta madaxweynaha ayne eg waxa weeye gudoomiyaha komishanka Ciro ugu dhawa war adoo bidaar baad leeyahay, muurgal inkaar baad qabtaa.
Oo madaxweyne dhoolla yare
Waxa weeye komishanka waxa loo bedelay waxa weeye Ciro doorashada waxa qabanaya Habar Walbaa qabanaysa. Shalay Habar Jeclo dibadda joogtaa qabanaysa, annagaa doorashada komishanka qaadanayna. Sidaasaa ninka odaygaa meesha looga saaray. Cirana waa ugu dhawaaqaynaa. Haddaad doonto gumburo dhayaanay codayn, guddoomiyin baa ku dhawaaqay inuu Cir helay. That's it, warkaas waa dhammaaday, kiiskaas wuu soo xidhmay. Haddaydaan ogeyn ana haddana idiin sheegaya, waana sababtaanu guddoomiyaha u nidhi meesha ka fasax.
Horta malaa magacaabay de weli mu magacaabin. Horta markaas hor hadalkaaga eegi doona, mu magacaabin weli kaa komishinka annaga.
Arag Weerar waxaan u arkaa nin cuqdadu qaaday Habar
Anaaba war xataa magaciisa kuu sii sheegay.
Annagaaba doonayna kaas, annagaaba doonayna kaas.
Wallaahi qalbadaa ku jaban. Habar Jeclo uunbaad waxaasoo dhan ugu dhaga hadlaysaa, leedahay maxaad nooga codayseen oo aad leedahay kanaanu dirnay, kanaanu dirnay. Adeer waa gabay, maxaa ku rahdaa, ii sheeg, ma jirto. Marka Arag Weeraroo iska quuso walaal, marba albaab ha nagaga imanine. Maxaan ku yidhaahdaa ee sheeg, Cirana wuu dhamaystay waqtigiisa. Haddii wasiiro laydiin magacaabayna, dee suuqii Hargeysaba maxaan ku yidhahdaa waad kala xidheen. Intaasoo ummada baa joogto, hal reerna walaal ma cararino. Idinka ayaa halkaa baroor la fadhiistay in wax laydin siiyo, laydinku aamisiyo, waayo wax laydina duuniguu kuu joogaa midnina dhaqashadaada u dhintaa. Marka waxaan idin leeyahay dee adeer, reerba idinkaga dhegtay inaad waxaan idinku waa layska gareed walaaqanaysaane. Annaga walaal komishinka iyo wixii la bedelayo Ciro isagaa ka mas-uula. Hadduu khaldana isaga ayaa ka qoomamayn, hadduu saxana caqli buu leeyahay bay la tahay, dee isagunbay anfacaysaa, laakiin idinka mid idiin taal maaha.
Oriya wuxuu siiyey caaqil.
Inanta Subeer Wal maxaa ku diray? Waa yaab.
Inta hore saarnaay.
Wareer bal Maxamed ku soco. Inantani Subeer Wal bay ka laalaadaa. Inanta Subeer Wal maxaa
Wallaahi inaana qof Subeera waloo kala qabsan. Munaafiqnimadaada fara biginin baan kula bilaabay.
Hadalka inoo qaybiya.
Ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya, mudiga gal labadiinuba.